Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda, waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa warbixin culus oo markaa ee boggan Galka Media aad kala socon doontaan. Hal arrin iyo hal tallaaba u qaaday madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegay in ololihiisa doorashada ay hoos u dhigtay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Tallaabadaas oo ay dadka Soomaaliyeed si weyna uga caroodeen. Maxaad xilligan kala socotaa qorshayaasha culus ee kooxda Nabad iyo Nolol ay degsadeen? Sidee ayay xilligan fursadaha ugu dhex kalluumaysanayaan kooxda madaxweyne Farmaajo? Hal arrin iyo hal qorsho oo Sheekh Shariif lala damacsanaa in uu godkeeda ku dhaco ayaa xilligan soo baxday, taas oo fursad weyn u noqotay kooxda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga hadlayo dhowr iyo 40-ka musharax ee u taagan xilka madaxtinimada ee dalka, tallaabooyin saacadihii aynu kasoo gudubnay ay qaadayeen, waxaa la sheegay in guud ahaanba iyagu ay markaasi wadaan loolan iyo weliba digniino kale oo ay markaa lagu sheegay kooxda Nabad iyo Nolol in saacadihii aynu kasoo gudubnay ay iyadu waday, taas oo ugu dambayntii dabin ku riday kooxda xisbiga Himilo Qaran. Tallaabadaas waxaa la sheegay in dhinacyo badan ay si weyna uga digeen, halka tallaabooyin kale ee iyaguna ay qaadayeen dhinacyo kala duwan. Haddaba marka hore muuqaalka share garey, like saar, adiga oo markaa ku share garaynaya guruubyada lana sii wadaagaya warbixintan saaxiibadaada kale. Haddaba markan kooxda waxa ay markaa wadaan loolankii ugu dambeeyey, dhinacba dhinaca kale waxa ay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey. Aragtidii ugu dambeysay waxaa xilligan laga soo xigtay in kooxda xisbiga Himilo Qaran ay ku dhaceen loolan iyo weliba kala jab ayaa ku dhacay kooxda Nabad iyo Nolol gaar ahaan, taas oo saacadihii ugu dambeeyey ay kasoo kabsatay. Xaalad adag ayay xilligan ku sugan yihiin dhinacyada uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa laga soo xigtay inay qorshahan uga gol leeyihiin in ugu dambayntii ay ku rideen godka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba su-aalo badan ayaa xilligan dulhoganaya dhinacyada. Waxaa xilligan laga soo xigtay in guud ahaanba Sheekh Shariif uu u safray magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, taas oo hoos u dhigtay qorshihiisa siyaasadeed iyo weliba in muran la geliyo maxaa isagoo isdiiwaan geliyey uu u safray Nairobi. Dadka Soomaaliyeed layaab iyo fajac ayay ku noqotay. Dadka Soomaaliyeed qalqal ayay ka muujiyeen. Dadka Soomaaliyeed waxa ay markaa ku noqotay uur ku taallo in musharax Soomaaliyeed uu u safraayay Nairobi ay uga dhigan tahay inuusan dantiisa u wadin. Waa arrin uur ku taallo leh ayay dhinacyada ku noqotay. Kooxda Nabad iyo Nololse waxay arrinkaasi u horseeday in ay guul weyn ay ku helaan, saacadihii ugu dambeeyeyna brobaganda ay ka fidiyaan dhinaca Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ma hayaan qorshayaal ay isku difaacaan ayaa la leeyahay. Ma hayaan niyad jabkii ugu xumaa ayay gacanta ku haystaan. Waa arrin kale oo murugadeeda leh ayay leeyihiin dhinacyo badan. Su-aalo badan ayaa dul hoganaya. Waa ay xilligan waxa ay ku noqotay uurka taalladii ugu dambaysay. Waxa ay tani markaasi yarayn doontaa khatartooda, rajadooda iyo weliba waxa ay markaa hoos u dhigtay loolankoodii doorashada. Waxaa tani ay noqon doontaa fursad kale kooxda Nabad iyo Nolol ay ka dhexesho 40-ka musharax mid ka mid ah kii ugu saameynta badnaa. Muuqaalka noo sii share garay. Haddaba su-aasha aan doonayo inaan halkan kuula wadaago waxa ay tahay: tallaabada uu qaaday Sheekh Shariif maxay u dhimi kartaa Soomaalinimada? Tallaabada uu qaaday Sheekh Shariif rajo intee in la-eg ayay ku leedahay dib u doorashadiisa? Tallaabada uu qaaday Sheekh Shariif maxay mustaqbalkiisa siyaasadeed u dhimi doontaa? Kooxda Nabad iyo Nolol fursad intee in la eg ayay u tahay godka uu xilligan ku dhacay Sheekh Shariif? Maxaa Kenya aad is leedahay waa uu ka doonay? Dadka Soomaaliyeed inay iyagu tashtaan ama qofka iyagu hogaaminayo oo iska dhex doortaan masiirkooda, sidee u aragtaa? Mise waxaad qabtaa in dalal kale ay faragelin kula sameeyaan arrimaha doorashooyinka? Muuqaalka sii share garay, like saar, sidoo kale kusoo biir boggan. Nabadgelyo, saaxiib yaal.